Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo barnaamij ay iska kaashadeen Jaamacadda Beder iyo ururka Naruuro, kaasi oo ah barnaamij lagu baranayo noocyada kala duwan ee cunto karinta. Munaasabada daahfurkan oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Beder ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Beder, mas-uuliyiinta ururka Naruuro, maamulka degmada Maxamuud Haybe iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Beder Mubaarig Aar iyo Sheekh Cabdilaahi, mas-uul ku hadlay afka ururka khayriga ah ee Naruuro.
Barnaamijkan waxaa isla kaashaday ururka Naruuro oo runtii ka shaqeeya xaafadda Maxamuud Haybe iyo Jaamacadda Badar oo aynu caawa fadhino dhexdeeda, oo iyana inta badan howlaha bulshada runtii aad iyo aada ugu jirta inay ka qayb qaadato horumarka bulshada. Barnaamijkani waa barnaamij waxtar u leh ummadda, waa barnaamij ay ka faa'iidaysanayaan dumarku si gaara oo lagu barayo farsamo gacmeed oo ay insha Allahu tacaala naftoodana ku anfacaan kuna shaqaysan karaan, iyo culumtii diiniga ahayd ee asaasiga ahayd. Waxaa dhigi doona insha Allahu tacaala dad loo diyaariyey oo dumar iyo maaragtay ragba leh. Barnaamijkana waxaa isla soo kaashaday insha Allahu tacaala ururkaasi Naruuro oo xaafadda ka howlgala, arrimo badan oo dacaawiyana ka qabta, iyo Jaamacadda Badar ee caalamiga. Waan ugu mahadnaqaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa arrimahan oo kale in la isla kaashado. Bulshaduna haddaanay isku tiirsanaanin waxba runtii qabsan kari maayaan.
Runtii barnaamijkan waxaan ugu talagalay jaamacaddu wixii karaankeeda ah inay kaga qayb qaadato bulshada xaafadda degan, in runtii wax badan oo xagga dhinaca waxbarashada lala qabto, iyagoo kaashanaya markaa ururka Naruuro oo isagu runtii arrinta aqoon dheer u leh, muddo dheerna kusoo jiray, oo xubno firfircoon oo runtii karti badan ay ka muuqato ay mas-uul ka yihiin. Marka waxaa loogu talagalay koog dumarka, horumarka dumarka oo awoodda in la saaro dhinaca dumarka. Gaar ahaan dumarku laba shayba waa u baahan yihiin. Koog, waxay u baahan yihiin bayskii in laga dhiso oo akhriskii iyo qoraalkii iyo diintiiba in laga dhiso, oo qofkii dumarka at least muxuu ahaayey bal inay saadkeeda akhrisan karto. Marka akhriskii iyo qoraalkii iyo xisaabtii bayska ahayd iyo shareecadii oo dee tii aakhiradeeduba ku xidhnayd, intaa marka laga dhiso shay waxaa isna muhiima muxuu ahaayey kalaa raacaya oo xaggii adduunka laftigiisiina, ilaa qofku dee adduun buu ujeedaa, wuu shaqaysanayaa, wuu halgamaya. Marka halkaana in runtii laga dhiso xaggii wixii farsamo ahaan ee farsamada gacanta ahayd, sida dawaarkii iyo qurxintii, cunto karintii, waxyaala noocaasna runtii in laga dhiso. Marka runtii dumarka xaafadda degan iyo dadkaa u baahan inay muxuu ahay waxbarashada noocaas helaan, waxaa runtii u suurtageliyey oo weliba runtii qaatay dowrka koowaad ururka Naruuro. Jaamacadduna runtii way ku garab taagan tahay, waanay taageeraysaa. Waliba taageerooyinkii hore bixin jirtay mid ka sii weyn ayaa hadda jaamacaddu ay bixinaysaa insha Allahu sanadka cusub, ay ugu tala gashay inay hawshaasi dhaqan gasho oo wax weyn weliba xaafadda ay ka bedesho. Waa maqaayista lagu qiyaaso horumarka bulshooyinka caalamka. Waddan kasta imse qofbaa wax ka akhri, imse wax ka qora. Haddii nambarku yaraya markaa wax akhriya ama wax qoraa, waddankaasi waxaa la arkaa horumarkiisu xagga waxbarashada aqoonta inuu hooseeyo. Markaa runtii dee anagu waa daah furaynaa, waxaanu jeednaa mashruucan sii ballaadho, dowladda hoose ay qeyb weyn ka qaadato, xukuumaddu deem weyn ka qaadato, wasaaradda waxbarashada iyadu u taaganba siduu dastuurka hore dhigay qodobka 15aad waytay u taagan tahay waa in akhriska iyo qoraalka iyo farsamada gacanta iyo qur-aanka laga dhiso dadka ayuu u taagan siduu dhigaayo, in iyaguna ka qayb qaataan, xaafadduna runtii ay noqoto xaafad runtii aqoon markaa dadka jooga ay leeyihiin, oo haddii hooyadii aqoonteedii xoogaa la dhiso, qofkii yar ay korinaysay si fiican bay u korin kartaa marka.
Intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Anigu horta waxaan ka mid ahaa, imika kama mid ihi, laakiin waxaan ka mid ahaan jiray ardaydii ugu horreysay ee Macalin Xayaad wuxuu dhigi jirtay. Runtii horta Jaamacadda Beder baan ka horeynayaa. Jaamacadda Beder waa jaamacad ka duwan jaamacadaha kale baynu odhan karnaa, waayo waxyaabahay bixiso jaamacadaha kale oo dhan ma bixiyaan. Jaamacadda Beder maanta waxay kusoo kordhisay sanadkan.
Waa cookinkiyo yacnihii ka mid ah, maxay ahayd toley, wax kastoo aqalka aynu aqaladeena ku samaysano cuntadeena. Markaan horta jaamacadda waan bogaadinayaa marka koobaad, marka labaadna macalimada Xayaad horta waa inan aada u wanaagsan, waxbarashadeediina kusoo qaadatay dalka Jabuuti, in badanna maxay ahayd toley kusoo dhex jirtay, maxay ahayd toley, cunto karinta.
Waa cilmi halkan waxay ka mid tahay dee maha badan cilmi meelaha cilmiga laga kordhiyo. Sida uu sheegay professorku, ummadaha waxaa lagu saa mataqaanaa reading heerka ka gaadheen iyadoo percentage-ka uu sheegay loo eegayo. Waxaa Ilaahay mahadiya haddaynu noqonnay degmadii ugu horeysay ee jaamacaddeeda iyo community-gu ay iskaashadaan, iyagoo howlo waxtarlo weliba ku salaysan bayska reerka ay iska kaashadaan.
Waa Hibe Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.